Marka isimadu arrinta koowaad waa difaaca. Waxaa la isugu imaanaya waa in difaaca la adkeeyo, waa in la diyaar garoobo, waa in duulaan kasta oo lagu soo qaado, duulaanadu keliya ma aha haddii ala kuurayo difaaca iyo arrinta xabadda, wax kasta oo liddi ku ah deegaankeena, maamulkeena, dowladdeena in loo midoobo oo meel laga soo wada jeesto. Arrintaas waa arrinta. Arrinta kale, federaalka. Waxaan la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu inoo bareeray markab Turkigu ay leeyihiin oo badda Soomaaliya yaalay. Khudbad buu jeediyey, wuxuu yihi: "Turkiga waxaan wakiil uga ahay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkigana aan wakiil uga ahay Soomaalida inaan taageerno madax banaanideeda, jiritaankeeda iyo wadajirkeeda difaaci doono." Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya, meelneena gaarsiiya insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda degdega ah ee ay ku dhawaaqeen ismada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Qodobka waa dul istaagi doonaa, dhowr qodob oo arrintaasi kaliftay, shirka loo madlan yahay bilowga bisha May, qorshaha socda, ujeedka hadalka garaadada xilliga uu kusoo beegmayo. Dad badan ayaan ka dhaahin doonaa xogta rasmiga. Dabcan muuqaalka sii share garay. Qodobka labaad ee aan ku dul istaagi doono waxa weeye dowladda Turkiga oo si rasmiya u shaacisay maanta inay dhammaan u dagaalami doonaan, difaaci doonaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa, sii share gareeya, meel lana gaarsiiye. Arrinta koowaad, maanta waxaa hadlay qaar ka mid a ismadii golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Hadal waxay jeediyeen u dhignaa in dalku xaalad deg dega galay, shirna ay u madlan yihiin bisha May 1deeda. Sida xogta ku helay ayaa shir dhici doonaa. Maxaa keenay? Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaa isbedelay? Dad badan ayaa isweydiinaya. Waa dhowr arrimood. Ismadu waxay ka arisan doonaan arrinta koowaad waa difaaca. Dabcan ismadu waxay ka mid yihiin tiirarka ay ku dhisan tahay dowladda SSC Khaatumo. Taas iyadoo laga duulayo, maadaama ay yihiin halkii marjac ahaa, dad badan waxaa arkay ismada dhaliilaya oo le maxay u hadlayaan, ismadu waa marjac ah maamulka curdinka ay dhisanay SSC Khaatumo. Laakiin dadka kale aragti waxay qabaan, amba waan qabaa, ismadu waa 14 garaad sidaan xogta ku hayo. Way habbooneed inay aan miidiyaha marin hadalkan. Sababta waxaa weeye WhatsApp bay meel laga wada hadlaa jirta, cadowga ayaa muuqaaladan soo qaadanaya, niyadda ku dhisanaya. Laakiin taas marka halkaa laga fiiriyo waa taas wey. Laakiin ismada marnaba doorkooda lama dafiri karo, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Aragtida ahna waa kula talinaynaa hadday shirqi leeyihiin, hadday hawshooda inay waxa weye haddii la kuura WhatsAppada meelaha ay isku diraan dadku. Waxa weye haddii la kuurayo cadow badan baynu leenahay, dad badan bayna fiirsanaya. Cadowgii baktiyey ee aynu laynay ee aynu jabinay baa niyadooda, moralkooda ku dhismaya. Maanta cid inaga awood badan Soomaali ma jirto. Hub, saanad, dhaqaale, midnimo, inta ugu qaalisan ee waxa weye ummadi ay haddii la kuura hesho, waxa ugu qaalisan baynu haysanaa oo midnimo. Marka ismadu arrinta koowaad waa difaaca. Waxaa la isugu imaanaya waa in difaaca la adkeeyo, waa in la diyaar garoobo, waa in duulaan kasta oo lagu soo qaado, duulaanadu keliya ma aha haddii ala kuurayo difaaca iyo arrinta xabadda, wax kasta oo liddi ku ah deegaankeena, maamulkeena, dowladdeena in loo midoobo oo meel laga soo wada jeesto. Arrintaas waa arrinta. Arrinta kale, federaalka. Waxaan la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu inoo bareeray haddaynu nahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, inuu si cad oo bareera inoogu bareeray, deeqihii uu istaajiyey, waxa weye haddii ala ku mashaariicdii uu hor istaagay, waxa weye haddii ala kuuran yahay dagaal maamulka Khaatumana aanu haddii ala kuuran yahay u hagar bixin, maamulka Khaatumana uu go'aan cad nuclear option uu qaadan doono, arrinta federaalka uu ka qaadan doono. Ha aan laga maarmayn marka go'aankaas inuu noqdo go'aan loo dhan yahay golayaasha, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay cuqaasha. Sidaa daraaddeed go'aankana waa looga maarmi waayey wadatashi dadka reer SSC Khaatumo inay isugu noqdaan, go'aan ku gaarhaan, waxa weye dadkooda ay isku tashadaan. Qodobkaasna waa qodob. Arrinta kale waa horumarka dadka deegaanku inay isku tashadaan oo ay maamulkooda garab istaagaan, oo ay cashuuraha laba jibaaraan, oo ay qurbo joogtu dadaasho, oo maalgashi dhulkeeda lagu sameeyo, oo la diyaar garoobo.
Oo gacanna dalkeena ku difaacno, gacanna horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhisitaankooda in aynu maamulka aynu kula shaqeyno. Taas waa taa arrimaha ugu muhiimsan arrintaas weeye. Ismadu ay shirkaas isugu yeedheen. Xaaladdu difaacu amnigeedu waa sugan yahay. Wiilashii soo majeystayaasha ahaa amniga waa sugeen. Meel adag bayna hawshaasi taallaa oo fiican. Loo welweli maayo, qalasyada loona baqi maayo. Isaaq waa la soconaa dhaqdhaqaaqooda, xogtooda waa la soconaa, waxay soo wadaan baan ognahay, ciidanka tiradoodaan ognahay, gooraha goortay weerarka doonaya inay qaadaan baan ognahay, saanadoodaan ognahay, xogtooda rasmiga ayaanu haynaa. Maanta ismay soo urursadeen. Haddii maalintii Gooja Cadde haddaan laga hadheen oo meelihii ugu dambeysay ciidamadeenu at least taliskii oog haddaynan burburiyeen, haddaynu burburin lahayn, maanta cid isku soo urursan lahayd ma aysan jiri lahayn. Laakiin taladaa waa tala ina seegtay weeye. Taladaa maalintaasi waa ayna seegtay 25-kii August. Waxaa weeye taladii maalinta hore waa ina seegtay, mar kale iyo ina seegi. Waa qodob. Nin Dhulbahanto oo korneel ahaayo la oran jiray Khaarajiye, Korneel Khaarajiye, ayaa waqtigii 91-kii dagaaladii Ceerigaaba ay ka socotay ciidan badan buu lahaa. Ninkaasi Dhulbahantaa maalintaa uula taliyey. Taladiisa hadday maalintaa qaadan lahaayeen, tan maanta jirta ma aysan imaan lahayn. Wuxuu yidhi: "War nimanka waa ka awood badannahay, nimanka aan cagta mariyo, wax nuxnux wixii nuxnuxsanaya dhan oo dhan cagta mariyo, waxaan ka soo reebayaa," buu yidhi, "wax yar oo aad gumaysataan." Dhulbahante waa ka soo horreystay aragtidaas, waana uu diiday. Waxaa weeye talada haddii maalintaa la qaadan lahaa, Khaarajiye, Muuse Bixi oo inoo faanaya iyo weliba maalmaha waxaa arkayaa shanta beri ee soo socota waxaa la yidhi Dhulbahantihiibaa hartigiibaa ka baxayo. Haddii Alla kuleeyahay waa miidiyahan waa arka, waa soo socdaan. Haddii Alla kuleeyahay garifgariftooda waan arkay iyo doorka. War goobihii nafwaaga raggii baa jooga qalasyada ahaa ee Dhulbahante ee SSC Khaatumo baa jooga oo difaaca ku jiray goobaha nafwaaga kaalaya. Horena way isu wajahnay Dhulbahante iyo Isaaq, maantana mar kale way isu wajahaynaa. Hadal miidiya laga yidhaahdo oo calaacala oo hanjabaada oo waxaas looma baahna. Ninkii u baahan dagaalow, ninkii inuu ragga la diriro doonayo, goobaha nafwaaga kaalay. Intaas adiga leh waa qodob. Annaga keliya joogna, kaalay, wax kale kula dhicimay, wixii aan kaa farnay baanu kula dhacanaa. Qodobkaas waa qodob. Maamulka mid baan leeyahay Khaatumo, maamulka Khaatumo waxaan leeyahay doorkiina ha muuqdo oo ha la arko dhaqdhaqaaqiina oo dadka u warrama oo qurba joogta u warrama oo dadka warbixin siiya oo xaalku halku maraya dadka ugu warbixiya. Hahay, dowladdii baa tihiin, mandate baa u haystaan difaaca iyo horumarka iyo maamulka siyaasadda dowladda SSC Khaatumo. Idinka mandate u haysta. Wasaaradda warfaafintu meeday? Wasiirka warfaafintu mee? Ha Khaatumo bulshada la hadla. Waxa kaliya laydinku dhaliilaya waxa wey update-ka, saacad saacad, isbuucle, bille, ummadda warbixin u siiya xaalku halku marayo, difaaca, horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha dhismaya, horumarka haddii la kala duwan deegaanka kusoo kordhaya, arrimaha siyaasadda, dadka update siiya, u warrama dadka. Waa qodob. Qodobkaas anigu wariyaal baan dadka xogta un baan siinaa, laakiin cidda mandate-ka waa haysataa. Haddaanu anagu hadda iska tabca iska baxno oo tii Ilaahay noo timaadaba, dadka yaa warramaya? Idinkaa loo baahan inaad warantaan. Qodobkaasna waa qodob. Xaaladdu waa degan tahay, dadkeenu diyaargarow baa loo baahan yahay difaaca dalkeena insha Allahu tacaala. Qurba joogtu dhaqaalaha hala bajibaaraan. Waad maqlayseen ismadii dhaqanka, waad maqlayseen shanaad kowdeeda shir yeelanayaan. Waxaan kaloo idinka ilaaway, 31-da bisha Mayna shir baa dhacaya. Shirkii Harti ee muddo badan la naawilayay, la sugayey ayaa loo madlayay, kaasna waa dhacaya insha Allahu tacaala, oo arrintan gogol xaadh ayay u tahay. Qodobkaasna waa qodob. Dadka qurba joogtu hala bajibaaraan taageeradooda iyo maamulkooda insha Allahu tacaala. Waa qodob. Arrinta ugu dambeysa, Turkiga ayaa si weyn ugu dhawaaqay maanta in uu taageerayo madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamed maanta halka mid ku taageeray, danuhu doono ha ka yeesho, inkastoo siduu arrinta Etoobiya u maamulay aanan ku taageersanayn oo jileec iyo keliya jileec badan ay jirtay, haddana waxaan bogaadinayaa. Dee badaha ciidamada badda ma laha, diyaarada ma laha, baraakiin ma laha, weli dee qaran jabay baynu nahay. Marka inaynu dowlad aan danan badan inaga lahayn oo aan dhulkeena iyo deegaankeena duulaan ku ahayn oo dowlad islaam ah, waa bogaadinaya. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya wuxuu sheegay maanta maruu ka hadlayay markab Turkigu ay leeyihiin oo badda Soomaaliya yaalay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu joogay, khudbad buu jeediyey. Wuxuu yihi: "Turkiga waxaan wakiil uga ahay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkigana aan wakiil uga ahay Soomaalida inaan taageerno madax banaanideeda, jiritaankeeda iyo wadajirkeeda, difaaci doono, diyaaradaanu usoo diri doono, maraakiibtoodu ka howlgelayaan cirkay dhulkaba dalkeeda Soomaaliya aanu difaaci doono." Arrintaasi waxay qac weyn ka yeedhay maanta oo ay qac weyn ay waxa weye ka yeedhay Muuse Biixi iyo argagixisadiisii khawaariijta ahayd SNM. Laguma arki karo Etoobiya, hadday tahay Lowyacdo, hadday tahay Xiisi Maydh, dhulka iyo xeebaha jabhadda argagixisada SNM maamusho, diyaaradaha la keenaya, maraakiib. Itoobiyana ma soo geli karto. Dagaalkaasna hadduu qarxo, Soomaalida koonfureed iyo kuwa waqooyiba dagaalka isku siba dalka Soomaaliya u difaacayaan. Siyaasad meel baanu iska dhigaynaa waa hadday duulaan ay dalkeena ku timaado. MOU-gii Muuse Bixi iyo nimankaa Abiy Axmed waa u fashilmay, waana u saqiiray. Itoobiyana waa la soconnaa maanta xaalkeedii siyaasadda marka la fiiriyo, Soomaaliya baa uga adkaatay xaqiiqada marka la fiiriyo. Midda kale, wasaaraddiina nin fiican baa la geeyo, Fiqi la yidhaahdo oo balaa wasaaradda arrimaha dibadda. Nimankaas si walba waa loo soo afjaray. Mashruucii MOU-gii Etoobiya iyo Muuse Bixi waa uu fashilmay. Dowladda Turkigana si cad bay u sheegtay inay dalkeeda difaaci doonto, dalka Soomaaliyeed madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa. Dad badan waxay arkaan inaanu qadiyadda soomaalinimada iyo dowladnimada aanu Xasankii u nacan. Xasan uma nacayno. Xasan annagoo mucaarsan oo og dalka siduu burburiyey, qabyaaladii dhimatay uu dib ugu soo celiyey, hase ahaatee dal jacaylka iyo qaran jacaylka diyaar baan u nahay difaaciisa iyo wadajirkiisa. Arrintaana dowladda waa ku bogaadinaynaa. Waxa kale ay khaladay waa la soconaya, arrimaha gudaha waa ku fashilantay, laakiin arrimaha dibadda inkastoo ay si hoose oo jilicsan ay arrinta Etoobiya u wajahday, laakiin qodobka Turkiguna maanta Soomaalida uu naf iyo maalba duldhigo waa soo dhaweynayna, waana taageersanahay. Shacabka Soomaaliya sidaas hawlo socdaan insha Allah. Qodobkaasna waa qodob intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheyna gaarsiiya. Walaalahay, waxaan ka codsanaya subscribe YouTube-kan saar, page-kan like saar, xogaha iyo update-ka iyo wararka ugu dambeeyey baad kala soconaysaa doonaa insha Allah. Khayr badan.